Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Ayuha alikhwa, maanta khudbadeena waxay ku saabsan tahay maalinta Carafa iyo fadligeeda. Waa maalinka maantadan aan joogno ee dadku ay taagan yihiin Carafa. Fadaaisha ku soo aroortay ayaan wax iska xasuusinaynaa. Saad maqlayseen, fadaaisha maalintan waxaa ka mid ah inay tahay maalinkan maantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteena noo kamilay oo Ilaahay nicmadiisa uu nagu dhammaystiray. Waa maalinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiita lakum alislaama diina." Maanta ayaan diintiinnii idiin dhammaystiray oo nicmadaydiina aan idinku dhammaystiray. Maantaan diintiinii idiin dhammaystiray oon idin kaamil yeelay oo nicmadaydiina idinku dhammaystiray oon idinka raali noqday, islaamkana aan idinka raali noqday diinan aad ku dhaqataan ood u xukuntantaan oo aad ku dhaqantaan. Waxaa ku soo arooray fi saxiixayn, Saxiixu Bukhaari wa Muslim, inaa nin yahuudiya inuu Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu markuu amiirka ahaa inuu u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Amiir almu'miniin, aayad ku taalla qur-aankii kitaabkiina ku taal hadday nagu soo degi lahayd, annaka haddaan nahay yuhuud, maalinkaa isagaa waxaan ka samaysan lahayn," buu yidhi, "ciid baan ka dhigan lahay." Cumar radi allahu canhu waa weydiiyey, wuxuu hi: "Aayadee waa?" Wuxuu yidhi: "Waa aayadda dhahaysa: 'Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina.'" Cumar radia allahu canh wuxuu ugu jawaabay: "Waa naqaanaa aayaddaas, maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtayba waa naqaanaa," buu yidhi. Nabiga ayay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam isagoo Carafa taagan maalin jumca. Waa maantan oo kale, waa Carafo iyo jumco isku aadeen. Waa naqaanaa marka Carafa. Wuxuu yidhi marka maalinkaa waa naqaanaa, meesha ay ku soo degtayna waa naqaanaa. Marka waxay tusinaysaa fadliga ay leedahay yowmu Carafa. Waxaa fadaaisheeda ka mid a inay tahay maalin ciiday inay u tahay dadka taagan Carafa, maalin ciiday u tahay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Yowmu Carafa wa yowmu naxri." Maalinta Carafo iyo maalinka ka dambaysa oo berriya ciidda yowmu naxri la yidhaahda, iyo maalmaha ka dambeeyay ayaamo tashriiqa la yidhahda, hilbawadhadka ay dhahaan Soomaalidu, ayaamaha hilbawadhadka, wuxuu yidhi waa ciiduna ahla alislaam, ciid bay noo yihiin haddaan nahay muslimiinta. Waa maalmo cunto iyo cabitaan, buu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana waxaa soo saaray ahlu sunan, waana xadiid saxiixa. Waxaa ka mid ah fadaaisha maalinkan aan maanta taagannahay, Ilaahay khayrkiisa hana siiye, inuu yahay maalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahay baa ku dhaartay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma dhaarto ilaa shay weyn mooyeen, shay cajiib ah unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dhaartaa makhluuqaadkiisa. Maalinkan waa maalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, uu ku dhaartay fi suurati Alburuuj: "Waasamaai daati alburuuj walyawmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud." Waasamaai daati alburuuj walyawmi almawcuud, maalinka mawcuudka ee la yaboohay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida uu Abu Hurayra warinayo, wuxuu yidhi: "Alyowmu almawcuud," maalinka la yaboohay, waa yowmu alqiyaama. Waa wa shaahidin wa mashhuud. Maalinka alyowm almashhuudna wuxuu dhahay waa yowmu Carafa, waa maalinka la xaadiraayo, malaayiinta dad ee min annaas ka mida ay meeshaa taagan yihiin, banka Carafa ay taagan yihiin. Waa maalin mashhuud ahoo la xaadirayo. Yowmka washaahidu, wuxuu dhahay shaahidkuna waa yowm ljumca, maalinka makhraatiga ah.
Shaahidka la sheegaya washaahidin, waxa shaahidka ee makhraati kacaya waa yowmuljumca oo aan ku jirno maanta. Sidiisuu u yahay shaahid u yahay, yashhadu cala annaas bima facaluuh. Mashhuudka la xaadirayana wuxuu dhahay wa yowmu Carafa. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa inuu yahay maalinka witriga ah ee Ilaahay uu ku dhaartay fii qowlihi tacaala: waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwatr. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: ashafcu yowmu aladxaa, maalinka shafciga ee la sheegayo ee Ilaahay ku dhaartay waa ciidda berriya insha Allah. Walwitr, witriga la sheegahayana waa yowmu Carafa, liannahu waa witri weeyaan, waa maalin sagaalaad waay. Saasuu ku tegay Ibnu Cabaas iyo Cikrima iyo Daxaaq, saasay ku tageen. Kolley culimmada jumhuurulmufasiriina waxay leeyihiin kullu witrin wuu soo gelayaa, witri kastaa soo geli. Waxaana kow ka ah waxa soo galaaya isma diidayaan, waxaa kow ka ah yowmu Carafa. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii Ilaahay u qadaro ee sooma uu ku dhaafo 2 sano dembigood ayuu ku dhaafaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu warinayaa Qataada radi allahu canhu, Abu Qataada waxaa laga warin, wuxuu warinayaa inaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, kama fii saxiixi Muslim, nabigaa la weydiiyey can soomi yowmi Carafa, bal Carafa maalinkaas soonkeeda nooga warran baa layihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: yukafiru sanata almaadiyata wa sanata alqaabila, sanadkii horreeyey iyo sanadka soo socda dembigoodu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhaafaa. Sanadkii soo socda iyo sanadkaan soo dhaafnay ka soo socda waa 2 sano. Dembigaas la dhaafayo ma kabaa'irtii iyo sakaa'irtii oo wada socda miyaa mise waa sakaa'irta? Culimmada waxay u badan yihiin inuu yahay sakaa'irta. Kabaa'irta waxay leeyihiin dembiyaasha waaweyn waxay u baahan yihiin towbad, inay sakaa'irta ay tahay bay u badan yihiin culimada. Cumuumkiisa haddii lagu daayana culimada qaarkeed baa ku tegeen oo sidiisa lagu daayo oo muxuuha maarata waxba aan la kala qaadin. Ayib, waxaa ka mid a fadaa'ishiisa maalintan, waxaa ka mid a inuu yahay maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballanka ka qaaday bini aadamka iyagoo ku jiraan, intuu ka soo saaray dhabarka aabbahood Aadam uu ballanta ka qaaday maalinkaas weeyaan. Waxaa soo aroortay Ibnu Cabbaas radi allahu canhu wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baa ka qaaday ballanka mithaaqa min dahri Aadam bin Nucmaan. Ilaahay baa ballanka ka qaaday ee muxuu ahaa ibnu aadamka isagoo ku jira muxuu ahaa aabbahood Aadam dhabarkooda ku jira ayuu ballanta kaga qaaday meesha la yidhahda binucmaan. Nucmaantaana waxaa lagu fasiray, waxaa la yidhi waa yowmu Carafa. Carafa wey, waa maalin, waa makaanka Carafa, meesha Carafa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sal slam wuxuu ka soo saaray Aadam isagoo Carafo jooga, wuxuu ka soo saaray dhabarkiisa wax kasta oo nafley ah oo Ilaahay uu khalqi doono carruurtiisa ka mid a yaa laga soo saaray. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisuu daadiyey iyaga oo yaryar oo sida muxuu ahaa maarata waxaa weeyaan mithla dhar, waxay isha qabato waxyaalaha ugu yar weeye, waxaasoo kale iyakoo Ilahay bannaanka soo dhigay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlay, uma kallamahum qubula cayaanan, si toos ah ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin miyaana ahayn? Markaasaa waxay dhaheen: qaaluu bala, Rabbiganaa tahay weeyaan. Markaasuu waa maalinkaas. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka ballanta uu ka qaaday inayna Ilaahay khayrkii caabudin oo isaga keliga ay caabudaan, ballanka maalinku ka qaaday maalin Carafa ayay ahayd ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiidka waxaa wariyey alimaamu Axmed, waana xadiid saxiixa. Marka maalinkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay ballanka inuu ka qaado bani aadamka, maalinkaasuu ahaa, waa maalin markasaa u weyn weeyaan. Waxaa ka mid ah fadaa'ishiisa maalinkan waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaafo dunuubta dhan, dadka uu naartana ka xoreeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu faanayo dadka meesha taagan Carafa. Wuxuu ugu faanayaa ahla samaawaat, malaa'igta joogta muxuu aha maarta samaawaadka ku nool.
Yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tusinaya, ugu faanayaa, addoommahayga fiiriya. Waxaa ku soo arooray fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maalin ma jirto ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta addoon ka xoreeyo maalinta Carafo. Maalin Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka naarta ka xoreeya maalin ay ka badan tahay maalinka Carafa ma jirto. Waxay leedahay marka nabigu wuxuu yidhi, wa inahu layadnu, Ilaahay baa soo dhowaanay, Ilaahay baa soo dhowaanoo addoomihiisa u soo dhowaanaya. Markaasuu ugu faanayaa malaa'igtiisa ayuu ugu faanaya, wuxuu leeyahay, maa araada haaulaa, dadkani maxay doonayaan? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ahlu samaawaadka iyo malaa'igta dadkan ma tusinayo oo muxuu uguma faanayo ilaa inuu u dambi dhaafuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maalinkaas waa maalinka fadaaishaa leh. Waxaa ka soo arooray can Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, kama fi musnad Imaam Axmed, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yubaahi malaa'ikatahu, malaa'igtiisu ugu faanayaa, cashiyata yowmi Carafa biahli Carafa, malaa'igtiisu ugu faanayaa dadka Carafa taagan cashiyata yowmi Carafa. Cashiyadana waxaa la yidhaahdaa waa markay qoraxdu zuusho, duhurka la gaadho wixii ka dambeey ilaa muxuu ahaa maartay waxaa weeyaan ilaa muntasafi lleyl ee ayay muxuu cashiyadu noqonaysaa, ilaa galabtii oo dhan weeyaan. Cashiyadaas yani waxaa weeyaan waa waktiga oo muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dhowaanayo ayay muxuu xadiidkani marka yuu fasirayaa. Fa yaquulu, marka wuxuu dhahayaa, unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga fiiriya, atawnii shuchan gubra, waxay ii yimaadeen iyakii oo iyakoo basaasan oo boodhaysan ayay ii yimaadeena fiiriya. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a fadaaisha yowma Carafa, waxaa ka mid a, ayuha alikhwa, ducada la ducaysto inay tahay afdal ducaa inay tahay. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, khayru ducaa, duca waxa ugu khayr badan ducaau yowmi Carafa, Carafa ducada ugu khayr badan duca la ducaysto. Markaasuu nabigu soo sheegay sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxaan dhaho aniga iyo nabiyaasha iga horreeyeen waxaan dhaho waxaa ugu khayr badan dikriga soo socda, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tawxiid, soo ma aragtid? Tawxiidku ayuu ku ducaysanayaa. Hadda kama muuqato meeshan laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, duca kama muuqato. Laakiin ducadaa laba ah, ducaau mas'ala iyo ducaau cibaada culamadu u qaybiyaan. Ducaau mas'ala waxaa la yidhahdaa waa ducada toos Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay mucayana aad u su-aalanayso ood ilaah waxaa isi, ilaah waxaa isi aad leedahay. Ducaau lcibaadana waa cibaadaadkan aad samaynayso oo dhan waxay xambaarsan yihiin bimacna ducaa bay xambaarsan yihiin. Marka wax marka Ilaahay marka lagu baryo tawxiidka ayaa maarta ugu weyn. Saa darteed baa Ilahi subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Yuunus muxuu kaga soo saaray fii batni lxuut isagoo ku jira markuu yidhi, an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa tawxiid. Wuxuu yidhi Ilaahay, Ilaahay wuxuu yidhi, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira ilaa anta, adiga mooyeen. Haa, subxaanaka, nasahnaan baa ku sugnaatay, anigana waxaan ka mid ahay min aldaalimiin. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calooshiisii ka soo tuuray. Marka daacaadka salaada iyo qur'aanka iyo waxaan dikriga waxaad akhrisanayso, soonka, kulligii wuxuu xambaarsan macna ducaa. Ilaan ducada maxay tahay? Inuu Ilaah waxaa danta laga leeyahay waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno kugu geliyo, naartana kaa fogeeyo. Markaad salaadayso ee tukanayso ee qur-aanka akhrisanayso, macnaha unbaad doonaysaa, macno kale ma aha. Saas darteed marka waxaa waaye marka waa ducaau mas'ala weeyaan. Waxa lagu ducaysana waxaa ugu fadli badan waa tawxiidka. Marka maanta oo kale, gaar ahaan markaan tukanno ilaa casarkii laga gaaro gabalkuu ka dhacayo, inaan muxuu ahaa dadku ay ducaystaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay aada u baryaan oo masaajidda ay muxuu ahaa intay galaan Ilaahay aada u baryaan oo nin walba dantuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala uu weydiistaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduusan noo qadarin innaka inaan istaagno yowma Carafa, inaan istaagno hadduusan Ilaahay noo qadarin, khayrkii Ilaah iyo raxmadiisu waa waasac waay. Ninkii soomay hanii'an lahu, ninkii soomay Waxaa weeyaan, muxuu ahaa maarata, Ilaahay baa khayr waafajiyey. Kii kale aan soomin iyo kii soomayba waxaa la rabaa ee muxuu ahaa ilaa gobolka uu ka dhacayo Ilaahay inaan barino. Nin walowba dantaad leedahay adaa taqaana, Ilaahay aan barino. Hada wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami, faqaala subxaanah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.